Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadkan Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay, lamana qasbin. Ciddii isagu, ma garanaysaa, choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka, Maxamed Isaaq, halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana, 7 sanoo Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso, weli maanan arag, ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.